لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 247aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 56aad ee Suuratu Lqasas. Casharkeennii hore dhammaadkiisi waxaan uga soo sheekaynay qoladii mu'miniinta ahaa ee kitaabkoodii hore rumeeyey, kabacdina Qur-aanka rumeeyeen, ajarkay leeyihiin. Aayadda casharkan aan ka gelayna waxay sababa nusuulkeedu uu ahaa nebiga adeerkiis Abi Taalib markii uu dhimanayay wuxuu la jeclaa inuu tawxiid ku dhinto, ilaa uu aada ugu celceliyo. Nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Adeerow, hal kelimo maalinka qiyaamo xujaysta ii dheh oo laa ilaaha ila Allah." Marka taasina ma suurtoobin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innaka adiga Nebi Maxamedow laa tahdii, ma hanuuninaysid oo ma hanuuni kartid, man axbabta, qofkii aada jeceshahay, walaakina Allaha, Ilaahay yahdii hanuuniya, man yashaau, ciddi uu doono." Aayadda macnaheedu waxa weeye qofkii adiga aad jeceshahay hanuunka qalbiga uma geli kartid oo hidaayada qalbiga lagu rida ma lihid. Ilaahay baa hanuunka iyo hidaayada qalbiga la geliya leh, laakiin adigu waxaa leedahay dilaale iyo tusin xaqa la tusiyo. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, xaqaad u sheegi kartaa oo waddadii xaqa ahayd waa taas waad dhihi kartaa. Amaa inuu qofku aqbalo qalbigiisa ay gasho, Ilaahay baa kaliyaha iska leh. Innaka adiga Nebi Maxamedow laa tahdii, ma hanuuni kartid, man axbabta, qofkii aad jeceshahay sida adeerka oo kale qalbigiisa hanuun uma geli kartid. Man axbabta hidaayatahu, qofkaad jeceshahay hanuunkiisa. Walaakina Allaha, Ilaahay yahdii hanuuniya, man yashaau, ciddii uu doono hanuunka qalbiga Allah u geliya. Adigu laakiin waxaa leedahay xaqii dadka inaa u sheegtid. Wa huwa Alle aclamu, asaga og, bilmuhtadiina, dadka hanuunaya oo u suuban inay hanuunaan Ilaahay baa og, qalbigoodana u gelinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Quraysh markuu hanuunkii iyo diinkii iyo xaqa ugu yeeray ayay waxay yidhaahdeen: "Haddii aan ku raacno, hanuunkaaga aan qaadano, dhulkeennaa nala ka qabsanaya." Markaasaa Ilaahay ka jawaabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii reer Quraysh, in nattabic, haddii aan raacno, alhudaa, hanuunka haddii aan raacno, macaka, adiga micigaaga, oo adiga Nebi Maxameda haddii aan kugu daysanno, nutakhataf, waa nala dafayaa, min ardinaa, dhulkeennaa nala ka dafayaahoo Carab ayaa intana soo weerarta ayay dhulkeenna naga qabsanaysaa haddii aan adigu hawsha aa wadid aan raacno. Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam numakin, miyaanan makanin oo dejin, lahum an ayaga, xaraman, xaram miyaanan dejin oo makanin, xaramkaasoo aaminan aamina, xaramkaasoo yujbaa ilayhi loo soo jiido thamaraatu kulli shayin, shay kasta mirihiisa, risqan, arsaaq darteedna loogu soo jiido, risqigoo min ladunna, agteenna ka ahaaday. Waa kuwa leh haddii aan ku raacno waa nala dafayaa, dhulkeennaa nala ka qabsanayaa, carabaana soo weeraraysaahe. Ayaga miyaad doortay hadda meesha ay degan yihiin, dhulka xaramka ah ee la xurmeeyey, ee geedihiisa aan la taaba karin, ugaartiisa aan la taaba karin, arsaaqduna dhinac kasta ay uga imaanayso? Soo annagu ma aana dejinuu yidhi Ilaahay. Hadhowna annagaa dadka ka celinayno, cid qabsan kartaahi ma jirto. Waqaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii reer Quraysh, in nattabic, haddii aan raacno, macaka, micigaaga, in nattabic, haddaan raacno, alhudaa, hanuunkii haddii aan raacno, macaka, adiga micigaaga Nebi Maxamedow, adiga haddaan kugu daysanno, nutakhataf, waa nala dafayaa, min ardina, dhulkeennaa nala ka dafayaa xaggiisoo, yacni annaga Carab ayaa inta nagu soo duusho ayayna qabsanaysaa ayay yidhaahdeen, si deg degaa naloo qabsanayaa. Ilaahay asoo arrintaa ka jawaabayo wuxuu yidhi: awalam numakin, miyaanan makanin oo suurtogelin, lahum ayaga miyaanan u suurtogelin oo dejin, xaraman, xaram dhul ah miyaanan dejin, xaramkaasoo aaminan aamina, oo ay uga aamin yihiin weerar, uga aamin yihiin dil, uga aamin yihiin xadgudub oo dhan, Carabta dhan ay ixtiraamayso oo aysan soo aadi karin, xaramkaasoo yujbaa loo soo jiido ilayhi xaramka thamaraatu kulli shayin, shay kasta mirihiisa loo soo jiido, ganacsi loogu keeno, meel kastana looga keeno, risqan, arsaaq darteedna loogu soo jiido, annagaa arsaaqayna oo ayaga ku arsaaqayna, risqigoo min ladunna, annaga agteena ka ahaaday.
Oo arsaaq annaga aan usoo diyaarinay weeye ganacsigaas iyo mirahaas dhinac kasta looga keenayaahi. Walaakina akharahum, dadka intooda badan, gaal ahaan nimankii ree Quraysh oo gaalada ahaa, intooda badan laa yaclamuuna, ma oga waxa aan leenahay inay xaq yihiin oo annagu aan difaaci karna dhulkan, ma ay oga. Markaasay waxaas nabiga kula hadlayaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leey: wa kan badanaa ahlagnaa intaan halaagnay min qaryatin, magaalo intaan halaagno, magaalo dadkeed intaan halaagnay, magaaladaasoo batirad qooqday oo kibirtay, maciishataha fii maciishatiha, nolosheeda dhexdeeda ku qooqday, oo fatilka taasi masaakinuhum waa iyaga guryahoodii, lam tuskan lamana degin min bacdihim ayaga gadaalkood ilaa qaliilan wax yar ma ahane. Wa kunnaa waxaana ahaanay naxnu anagu alwaarithiina kuwa dhexlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay Quraysh waa kuwa kibraya oo dulmiga wada. Imisaan magaalo dadkeed halaagnaa alla leeyahay oo tirtirne, magaaladaas ehelkeedana waxaa lagu halaaga ay ahayd kibir iyo xadgudub iyo nicmadii loo nicmeeyey oo ay ku qooqeen. Qaryo aamina oo nabadgelya oo barwaaqa iyagoo haysta ayay ku xadgudbeen oo batarad maciishataa ku dhacday, markaasaan halaagna alla leeyahay. Guryahaas aa arkaysaan oo dhex soconaysaan oo ku safraysaanna waa guryahoodii, wax dhaaxaana lama degin dibkood, oo qofka safarkaahi ee socotadaahi ayaa wax yar ku nasanaya, meel la degi kara ma ahan, waa meel baas iyo dhibaato leh. Marka waxa mayaysa taas ku cibro qaadanayn. Annaga ayaana dhaxalno, cidda kaliyo iskale waa annaga, cid damboo degtay oo qabsatay ma jirta alla leeyahay. Wa kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay min qaryatin, magaalo aan halaagno, macnaha magaalo dadkeeda loo jeeda, magaaladaasoo batirad qooqday oo kibirtay oo xadgudubtoo kufrisay, maciishatahaa ay fii cayshihaa nolosheedii dhexdeedii ay ku kibirto ku xadgudubtay. Fa tilka taas marka aad arkaysaan guryahaas iyo dhulkaasi, masaakinuhum waa iyaga guryahoodii, lam tuskan lamana degin min bacdihim ayaga gadaalkood, kuwii la halaagay gadaalkood cid degtay ma jirto ilaa qaliilan wax yar bisaa la dego, oo waxa weeye dadkii safarka ahaa ee socotada ahaa ee maalin ama saacada ku nasanayay kuwaas ayaa dega oo meesha kusoo aada iyagoo daalan, laakiin deegaan caadihoo lagu noolaado cidina kama dhigan, inay ku cibro qaataan ahayd. Wa kunnaa waxaana ahaanaa alla leeyahay naxnu anagu alwaarithiina kuwa dhaxlay, oo annaga ayaa ka dhaxalnay, cid dambe oo degtay oo deegaan ka dhigatay ma jirto ama deegaan ahaan ay ugu suubataba. Ilaahay marka wuxuu sheegayaa dadkaas uu halaagayo inuusan Ilaahay dulmi ku halaagayn ee ayagu ay ka dambeeyeen arrintaas. Markaasuu alla wuxuu leeyahay: wamaa kaana rabbuka, rabbigaagu ma ahaanin xabiibka Maxamed ahow, muhlika alqura, magaalooyin tuulooyin allaha halaaga ma ahaanin, yacni dad oo tuulooyin degan alla ma halaago, xataa yabcatha ilaa alla uu soo diro fii ummihaa tuulooyinkaas caasimadooda ilaa dhexdeeda ilaa uu kasoo diro rasuulan rasuul, rasuulkoo yatlu akrinaya calayhim korkooda aayaatina aayadaheena ku akrinaya. Ilaahay hadduu magaalooyin halaagayo marka hore dadka degan ayuu rasuul usoo diraa, weliba rasuulka wuxuu uga soo diraa magaalada u weyn oo caasimadda ah ayuu kasoo diraa, markaasuu dacwadii xaqii gaarsiiyaa. Markii ay diidaan kabacdiyaa la halaagaa, laakiin ayagoo warmooga Ilaahay ma halaago. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin xabiibka Maxamed ahow, muhlika alqura, tuulooyinka mid halaaga ma ahaanin, xataa yabcatha, macnaha tuulooyinka dadkoodiyaa loo jeedaahe, xataa yabcatha ilaa alla uu soo diro fii ummiha tuulooyinkaas hooyadeed, tuulooyinkaas hooyadood, macnaha waxaa hooyada laga wadaa caasimadooda iyo magaalada u weyn dhexdeeda ilaa uu kasoo diro rasuulan rasuul, rasuulkoo yatluu akrinaya calayhim korkooda aayaatina aayadaheenna ku dul akrinaya, rasuul aayadaheena ku dul akrinaya ilaa uu soo diro alle. Waxa weeye ma uu halaaga cidna, cidna ma halaaguu leeyahay. Rasuulkoo yatluu akrinaya calayhim korkooda aayaatina aayadaheena ku dul akrinaya oo xaq iyo dacwadii u sheegaya. Wamaa kunnaa mana aana ahayna alla leeyahay muhliki lquraa, tuulooyin mid halaago, magaalooyin dadkood mid halaaga ma ahina alla leeyahay, kuwa halaaga ma ahin. Muhliki lquraa, muhliki ahlilquraa, magaalooyin dad degan kuwa halaaga ma aanan ahayna alla leeyahay, ilaa wa ahluhaa ayadoo dadkeedu dhaalimuuna ay dulmi yihiinoo rusushii ay beeniyeen, kufri ay ku dulmiyeen, macaasi ay naftooda ku dulmiyeen oo dhulka Ilaahay ay fasaadiyeen maahane si kale uma halaagna alla leeyahay. Cid aan halaagna haddaa aragtid waa cid macaasi fara badan iyo dembi fara badan Ilaahay ka gashay. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa uutiitum, waxaa la idin siiyey gaaladii Qurayshay oo min shay-in wax ah, waxaa la idin siiye o dhan, fa mataacul xayaati, noloshii raaxadeedii weeye, noloshii addunyaa dhoweed, adduunyadan dhow berber yaroo ah weeye, wax weyn oo lagu sii farxo Ma ahaanin. Waziinatuhaa iyo adduunyadan quruxdeeda weye, maalmahaas ayarood nooshiin waxa isku qurxisaan kabacdina dhammaanaya weye, laakiin Ilaahay agtiisa wax qiimo kale iyo wax sii jiraya iyo wax baaqi noqonaya ma ahaanin. Wamaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa yaalla, ajarka iyo thawaabka Alla agtiisa yaallaa, khayrun fiican oo wa abqaa baaqi ahaasho badan oo hadhow weligiis baaqi noqonaya. Afalaa tacqiluuna, miyaadnan caqli lahayn oo waxgarayn oo fakirayn oo aadnan ogeyn kan baaqiga ah inuu khayr badan yahay, kan faaniga ka khayr badan yahay? Maxaa u dooro la-dihiin waxaas baaqi noqonaya oo aan dhammaanayn ee Ilaahay agtiisa yaalla? Maxaa u dooro la-dihiinoo u doorateen waxa aan baaqi noqonayn oo dhammaanaya oo adduunyadan iyo kufrigan ah? Afaman wacadnaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, afaman wacadnaahu, qofkii aan u ballan qaadnay wacdan ballanqaad xasanan wanaagsan oo janno loo ballan qaaday inuu oo fahuwa asagu laaqiihi ballankaas la kulmi doono oo heli doona jannadii, qofkaan u ballan qaadna jannadana heli doonaahay, kaman ruux miyuu la mid yahay matacnaahu aan u raaxayna ruuxaas mataacal xayaati, noloshii raaxadeeda aan ugu raaxaynay addunya ee dhoweed. Qof jannadii inta loo ballan qaaday hadhow jannadii helaya, ballanqaadkaas wanaagsan haystaahi, ma wuxuu la mid yahay qof wax yar oo adduunyada loogu raaxeeyey, raaxadaasna wax yar ka tegaya? Uma markaa bacdigeed huwa qofkaas adduunyada loogu raaxeeyey oo birbirka yar la siiyey, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedana, min almuxdariina, kuwa lasoo xaadirinayo oo cadaabka lasoo hor joojinayo uu ka mid yahay. Labadaas qof ma sinan yihiin? Maya, ma sina. Kan oo Ilaahay ballanqaadkiisa saxda haysta, ballanqaadka wanaagsan haysta ee jannada loo ballan qaada oo la kulmaya, kaasaa khayr badan. Wa yowma maalin xus xabiibka Maxamed ahow, yunaadiihim alla nimankii gaalada ahaa uu u yeeri doono, fa yaquulu alla wuxuu leeyahay: ayna shurakaa'i, aw aniga shurakadaydii, kuwii aa ila wadaajiseen oo ilaahyaalka a ka dhigteen aaway? Aa alla leeyahay. Aladiina shurakadaasoo kuntum ahaydeen tazcumuuna inaad sheegataan inay iyagu shuraka yihiin, kuwii aad sheegateen oo aniga ay waxay la leeyihiin oo ilaahye ay yihiin, kuwaa sheegateen aaway? Qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin xaqa uu ku dul sugnaaday calayhim korkooda alqowlu hadalkii, hadalka ah naarta inay gelayaan kuwa uu ku dul sugnaaday waa madaxdii iyo shayaadiintii kuwii wax baadiyey jiray ee hadalku ku dul sugnaaday ayaa waxay leeyihiin: rabbanaa ilaaheeniyow. Qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin xaqa uu ku dul sugnaaday calayhim korkooda alqowlu hadalka, oo hadalkaas uu ahaa qowlka Ilaahay uu yihi naarta inay gelayaan kuwii ku waajibay, ayaa waxay leeyihiin oo madaxdii iyo madaxdii gaalada ahayd oo wax baadiyeynaya iyo shaydaankii iyo ay waxay leeyihiin: rabbanaa ilaaheeniyow, haa-ulaa'i kuwaas aladiina kuwaasoo aqwaynaa aan baadiyeynay oo aan waddada xaqa agmarsiinay, aqwaynaahum waan baadiyeynay, kamaa qawaynaa sida annaga u baadiyownay. Nimanka arkaydida hadda aan baadiyeynay, Ilaahay ow maana qasbin, qori kumaana qaban, waxaan usoo bandhignay baadida, waa ay aqbaleenoo ayaga ikhtiyaarkooda ku baadiyoobay, sida annaguba ikhtiyaarkeena ugu baadiyownay leeyihin. Rabbanaa ilaaheniyow, haa-ulaa'i kuwaas aladiina kuwaasoo aqwaynaa aan luminay oo waddada xaqa agmarsiinay, aqwaynaahum waan luminay, kamaa qawaynaa sida anagu u lunnay ayaan ayagana u luminay, annagu ikhtiyaarkeenaan ku baadiyownay, ayagana ikhtiyaarkooday ku baadiyoobeen, cidna ma aysa qasbin, cidna qori lama dul istaagin. Waayahay, haddana maanta aakhire mar haddii la yimidna, tabara'naa waan beri noqonay, ilayka adiga ayaan kuu beri noqono, ayaga waa ka beri noqonay, waxaan ka qaba karno iyo waxaan u qaba karno midna ma ay jirto. Maa kaanuu mana aysa ahayn iyaana annaga yacbuduuna kuwana caabudayo. Waxa weeye annagu maana qasbin baadi na raaca maana dhihin, na caabuda maana dhihin, beryaankana tabara'naa waa beri noqonay, ilayka adigan kuu beri noqono, ayagan ka beri noqonay. Maa kaanuu mana aysa ahayn nimankaasi iyaana annaga yacbuduuna kuwana caabudaya ma aysa ahayn, waxa weeye mana ana qasbin. Waqiila waxaa la leeyahay nimankii gaaladiiya waxaa lagu leeyahay: udcuu u yeera shurakaa'akum, kuwii adinka shurakadiina ahaa oo alla aa la wadaajiseen oo ilaahyaalka aa ka dhigateen, asnaamtii aa caabudeen, u yeertaa laleeyahay maantay ha idin shafeeceene. Fadacowhum shurakadii u yeerayaanoo wixii ilaahyaalka ay u yaqaaneen ee ay dhodhoobayeen ayay u yeerayaan. Falam yastajiibuu ma aysan ajiibin, lahum ayaga uma ajiibin yeeritaankoodii. Hadda waa dhagax iyo geeda iyo sanamyaal halkaa la qoqotomiyey, waxba kama qaba karaan cabashadoodii, marka ju ma leh, mayse ajiibin.
Wa ra'ow waxayna arkeen alcadaaba cadaabkii, oo qolo kastaahi kuwii la caabudayey iyo kuwii wax caabudayey intiiba cadaabkay indhaha ku dhifteen. Wa ra'ow waxayna arkayaan alcadaaba cadaabkii arkeen. Low annahum ayagu kaanuu hadday ahaa lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuuna adduunka intii la joogay, cadaabka hadda aakhira ma aysa arkeen hadday adduunyada hanuuni lahaayeen. Wa ra'ow waxayna arkeena alla leeyahay markay gaaladoodii asnaamtii ay u yeertaan alcadaaba cadaabkii arkeenoo indhaha saareen, laakiin waxba lagama qaban kara markaas. Low annahum ayagu kaanuu hadday ahaa lahayen yahtaduuna inay hanuunayaan, cadaabkaas ma aysa arkeen. Adduunyada intay joogaan hadday hanuunkii qaada lahaayeen, xaqay raaci lahaayeen, amarka alla yeeli lahaayeen, rususha ay ajiibi lahaayeen, aakhire cadaab ma ay arkeen, laakiin adduunyadii hanuuni waayeen. Wa yowma maalin xus xabiibka Moxamed ahow, yunaadiihim alla uu u yeeri doono, gaaladii uu u yeeri doonaa. Fayaquulu alla wuxuu dhihi doonaa: maadaa ajabtum, maadaa maxeebaad ajabtum ku ajiibteen almursaliina rusushii aan soo dirsaday, ambiyadaydii sidee ugu jawaabteen, sidee u raacdeen, sidee u rumayseen, maxaa kula dhaqanteen, qaabkee? Fa yaquulu alla wuxuu leey: maadaa maxeebaad ajabtum ku ajiibteen almursaliina kuwii la soo diro rusushii laydiin soo diray, sidee u ajiibteen, ma raacdeen oo rumayseen mase waa diideen? Facamiyad waxaa arag beelaysoo qarsoomaysa, facamiyad waxaa qarsoomaysa calayhim gaaladii korkooda waxaa ka qarsoomaysa al ambaau wararkii yowmaidin maalinkaas, xujooyinkiyaa ka qarsoomaya. Amba'dan waa xujooyinkii ayaa ka qarsoomaya yowmaidin maalinkaas. Fahum ayagu laa yatasaa'aluuna isma weydiinayaan. Maalinkaas markii la weydiiyo oo la yidhaha rusushii maxaa ugu jawaabteen, ayaa wareerka iyo dhibaatada haysata awgeed jawaabtii weynayaan. Al ambaau wararkii iyo akhbaartii badbaadi laheyd ee jawaabta aheyd iyo xujooyinkii ay adeegsan lahaayeen ayaa yowma idin maalinkaas ka qarsoomaya, ma helayaan. Haddana ayagii isma su'aalayaanoo qof kastaa xaaladiisa ayuu la kurboonayaa, ku mashquulayaa. Marka inay jawaabtii saxda ahayd isweydiiyaan oo xataa ciidan isu helaan ee qofba qofka kala yidhaahdo war hebelow ii sheeg jawaabta, suurtagal uma aha. Fahum laa yatasaa'aluuna isma weydiinayaanoo xujadii iyo hadalkii anfici lahaa isma weydii karaan, way iska aamusayaan marka, maxaa yeele wareeraa ku dhacay. Dadkaas marka waa gaaladii. Muuminiintii allale wuxuu yidhi: fa amaa man taaba, qofkii toobad keenay oo macaasidii iyo dembigii iyo shirkigii ka toobad keenay, oo wa aamana alla rumeeyey, tawxiidkiisii la yimid, wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan, salaadii, sadaqadii, soomkii iyo wixii oo dhan gutay, waajibaadkiisii gutay, facasaa waxaa xaqiiqo uu ku yahay qofkaasi an yakuuna inuu noqdo min almuflixiina kuwa liibaanay oo jannatulfirdows ku liibaani doona inuu noqdo oo badbaadaya ayuu xaqiiqo ku yahay markaas. Facasaa waxaa xaqiiqo uu ku yahay qofkaasi an yakuuna inuu noqdo min almuflixiina kuwa liibaanayo cadaabka alla ka badbaadayo jannada galaya. Wa rabbuka adiga rabbigaagu, halkan alla wuxuu ka jawaabayaa markii ay yidhaahdeen maxaa qur-aanka loo iyo risaalada loo sii waayey calaa rajulin min alqaryatayni, nin labada magaalo waaweyn ka soo jeeda sida Waliid bin Mugiira iyo maxaa ayaga nin kaasoo kale iyo maxaa risaalada loo sii waayo, wiilkii yaraa agoonka ahaa Maxamed oo nagu soo dhex koray maxaa loo siiyey yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ayaga ikhtiyaarkooda ma ahan, shaqana kuma leh, cidduu doonuu alla u dooranaya. Wa rabbuka adiga rabbigaagu xabiibka Maxamed ahow yakhluqu waa abuuraa maa yashaau wixii uu doono ayuu alla abuuraa, cidna kalama tashado. Wayakhtaaru waana uu doortaa alle wixii uu doonuu doortaa, risaaladiisu wuxuu u doortaa cidduu doono. Wayakhtaaru maa yashaa, yacni ciddii uu doonana risaaladiisa iyo nebinimadkiisu u doortaa. Ilaahay cid wuxuu doonu abuuraa, wuxuu doonuuna doortaaho cidduu doono uu rasuul ka dhigtaa. Maa kaana lahum ayaga uma ahaanin alkhiyaratu ikhtiyaarku ayaga uma ahaanin, ayagu ikhtiyaar inay doortaan oo yidhaahdaan hebel nebi hanala kaga dhigo iyo hebel maxaa loo sharixi waaye iyo hebel maxaa alla ugu soo deji waaye iyo ayagu khiyaar ma leh. Maa kaana lahum ayaga uma ahaanin alkhiyaratu ikhtiyaarka ay wax doortaan oo nebiga ay doortaan, codayntooda looma baahna. Waayahay, subxaana Allah, ilaahay ee xumi ka hufan, cid wax la wadaagtana male, asaga ikhtiyaarka iyo abuurka intaba u madax bannaan. Wa tacaala alla waana ka sarreeyey camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan iyo shirkigooda dhan uu alla ka hufan yahay oo ka sarreeya. Wa rabbuka adiga rabbigaagu xabiibka Maxamed ahow yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum xabadyaalkoodu waxay qarinayaan, gaalnimadkii, macangegnimadkii, Baadilkii xabadkooda waxa ku jira ayaa Alla la socdaa. Wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan oo afka ka leeyihiin oo ay kaaga hor imaanayaanna Alla waa ogyahay intaba. Wa huwa alle Allah waa Ilaahay, Ilaahay weeye. Laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga mahana. Waa yahay. Lahu alla waxaa u ahaaday alxamdu mahad fil uulaa, adduunyadana Alla mahadsan yahay, waalaakhirati aakhiradiina waa mahadsan yahay oo jannadii. Adduunyadana Alla waa mahadsan yahay, aakhirana waa mahadsan yahay, mar kastaba mahaduu iska leeyahay. Walahu alla wuxuu leeyahay alxukmu, xukumkii iyo inuu shay kasta fuliyo wuxu uu doono asagaa fulinaya, cidna kalama tashanayo, wuu meel marinaya xukumka Alla iska leeyahay. Wailehi asaga xaggiisaana yurjacuuna turjacuuna laydin soo celinayaho, hadhow qubuurta markii laydinka soo bixiyo asagaa u laabanaysaan alle. Ha, wa ilayhi turjacuun, asagaana laydin soo celinayaaho xagga Allah u laabanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waaweyn qeyb ka mid a uu hadda noo sheegaya. Nicmooyinkiisa waaweyn Ilahay waxaa ka mid ah inuu maalinkii nooga dhigay iftiin iyo waxa waqti wax la arkayo si loo soo shaqaysto, habeenkiina uu nooga dhigay mugdi si loo nasto. Ilaahay marka wuxuu leeyahay haddii habeen waxa dhan uu ka dhigi lahaa ee waqtiga soo shaqaysataan aa weylahaydeen, yaa iftiin idin sii lahaa? Dhanka kale haddii iftiin Allah uu ka dhigi lahaa ee waqtigaa nasataan aa weylahaydeen, yaa waqti mugdiya idin sii lahaa? Nicmooyinka Ilaahay waxaasoo dhan ku yimaadeen. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow, ara'aytum ka warrama, ii sheega, in jacala Allahu Ilaahay haddii uu yeelo calaykum korkiina alleyla habeenkii sarmadan mid daa'ima oo joogtaa oon kala go-in hadduu Alla ka dhigo ilaa yawmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaaro, haddii habeen un aa ku jirtaan, waqtiga dhaba mugdi haddii uu yahay ilaa qiyaamada laga gaaro, man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullahi alla aan ahayn sida aad sheegateen, oo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaa'in iftiinka. Waxaa laydin weydiiya layidhi haddii habeen waqtiga dhan uu ka dhigi lahaa alle habeen joogto ah ilaa maalinka qiyaame laga gaaro, waa cidday cidda awoodda ee ilaaha ah oo aan alla ahayn ee iftiin aad ku noolaataan ee ku xamaalataan idin keeni karta. Ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Cidda iftiinka idin keeni kartaahi waa ciddee oo aad iftiinkaas kusoo xamaalataan oo noloshiina ku raadsataan. Afalaa tasmacuun, war miyaadna maqlayn arrinkaas? Maqal aad wax ku fahmaysaan, ma ka laabataan baadilka iyo kufriga, maad ogaataan cidda awoodda le keligeed inuu alla yahay, ilaa wax xujacada la idin sheegay. Qul waxaad tiraa xabiibka Maxamedow, ara'aytum ka warrama in jacala Allahu Ilaahay hadduu ka yeelo calaykum korkiina annahaara maalinkii sarmadan mid daa'ima oo joogto ah ilaa yawmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaaro, haddii maalin iyo iftiin ayba ahaato, tii hore mugdi ahayd soo maaha, haddii maalin le lagu jiro, man ilaahun waa kee ilaahu, ilaahaasoo hayrullahi alla aan ahaynoo ya'tiikum idinla imaanaya bileylin habeen idinla imaanaya, bileylin habeen idinla imaanaya, habeenkaasoo taskunuuna aada xasishaan oo raaxaysataan fii habeenka dhexdiisa. Waayahay, habeenka dhexdiisa aada raaxaysanaysaan oo daalkii maanta shaqada aad kasoo maaragtay yani ka daaldhacsataan, cidda idin keenaysa yaa waayo. Bileylin taskunuuna fiihi, dhexdiisa aada nasataan. Afalaa tubsiruun, war miyaadnan arkayn, miyaadna arkayn oo arag idin anfaca oo aad ku fakartaan oo gafka aad ku jirtaan kaga laabataan, miyaadna arkayn? Ha, iyo shirkiga iyo gaalnimadka uga laabataan. War caqligiinu ha shaqeeyo oo araggiinu ha shaqeeyo oo maskaxdiinu ha shaqeyso oo indhihiina iyo dhegihiinu ha shaqeeyaana laleeyahay. Arka taas, bal isku daya cid keeni karta inay jirto habeen, cid maalin keeni karta, cid habeenkan kordhi karta ama maalinkan kordhi karta oo Ilaahay ahayn inay jirto. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa ayaa jacala alla uu ka dhigay lakum adinka inkaga dhigay, naxariistiisa darteedu jacala alla ka dhigay lakum adinka idinkaga dhigay alleyla habeenkii, jacala alla uu yeelay alleyla habeenkii uu alla idin yeelay kow waa yahay si aad u nasataan, litaskunuu fiihi, si aad u nasataan. Wanahaara maalinkiina naxariistiisa darteedu inkugu yeelo walitabtaguu min fadlihi, si arsaaqdiisa u dalabtaan. Asaga naxariistiisa wey, naxariis alle iyo fadligiisa iyo ixsaankiisa uu habeenaad ku nasataanna idin siiyey, maalinaad kusoo xamaalataanna idin siiyey. Wajacalnaa nawmakum subata wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Saasa Alla ka dhigay. Wa min raxmatihi, naxariistiisa darteed, naxariista Alla keligeed ayuu jacala Alla yeelay lakum idinka idin yeelay alleyla habeenkiiu idin yeelay Alle, yani litaskunuu fiihi, si aa u nasataan, wanahaara maalinkiina uu idin yeelay litabtaguu min fadli, fadligiisa si aa u raadisataan. Jacala lakum Alla uu idin yeelay alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinkii litaskunuu, si aad u xasishaan oo u raaxaysataan oo u nasataan oo u daaldhacsataan fiihi habeenkii. Ko litaskunuu fiihi habeenka u laabanaysaa, iyo walitabtaguu inaad raadisaan oo dalabtaan min fadlihi, Alla fadligiisa aada dalabtaan maalinka dhexdiisa, oo maalinkiina inaad soo xamaalataan, soo shaqaysataan, soo ganacsataan, soo beerataan, xoolihii raacsataan. Walitabtaguu si aa u dalabtaan min fadlihi, Alla fadligiisa si aa u dalabtaan fi nahaari maalinkii waayahay. Iyo walacalakum waxaana mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaano, walikay tashkuruuna si aa ugu shukrisaan nicmadaas Alla idin siiyey, labadaas nicmo waaweyn oo cid kale aysa keeni karin ee raxmadda Alla a ku hesheen, si aa ugu shukrisaan. Wa yowma maalin xus xabiibka Maxamedahow yunaadiihim Alla gaalada uu u yeeri doono, oo fa yaquulu Alla uu dhihi doono ayna aaway shurakaa'i, aniga kuwii wax ila wadaagay, shurakadii aad sheegateen, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tazcumuuna inaad sheeganaysaan oo aad leedihiin Ilaahay wax la leeyihiin, oo maaragtay waa ilaahyaal, waa noo shafeeci doonaan, aakhirayna anfici doonaan, kuwii aa lahaydeen aaway. Ilaahay marka wuxuu leey wanasacnaa waan siibnay oo soo saarnay, soo bixinay min kulli ummatin, ummad kasta waxaan ka soo bixinay shahiidan mid ku markhaati kaca. Ummad kasta waxaan ka soo xulanay nebi ku markhaati kaca. Ummad kasta nebigeedi ayaa laga soo saaraya, markaasuu ku markhaati kacaya waxa ay yidhaahdeen. Wanasacnaa waan siibnay min kulli ummatin, ummad kasta waxaan ka soo siibnaa Alla leeyahay, ummad kasta ummadaha ka mid a shahiidan mid ku markhaati ah, mid markhaati kaco wax allaala waxay yidhahdaan kaga markhaati kaca, sax iyo qalad waxay yidhahdaan. Hadday sax yidhaahdaanna waa sax yidhaahda, qalad hadday yidhahdaanna waa beentood yidhahda. Faqulnaa waxaan nidhi haatuu la kaalaya burhaanakum, xujadiina la kaalaya. Kuwii gaalada ahaa ayaan waxaan leenahay bal keena xujadiina, Ilaahay in lala wadaago koonkan oo ilaahyo kale ay jiraan iyo in kala keena xujada o haysataan. Faqulnaa waxaan nidhi haatuu la kaalaya burhaanakum, xujadiina la kaalayaan ku niri, oo daliilka u ah waxa aad sheegateen oo shirkiga ah. Facalimuu waxay ogaadeen maalinkaas, war male maalinkaas. Facalimuu waxay ogaadeen ana alxaqa, xaqa iyo ilaahnimadka lilaahi, Ilaahay inuu usugnaaday. Maalinkaasa waxay hubsanayaan Ilaahay kaliya inuu ilaahnimadka leeyahay. Ana alxaqa, xaqa ilaahnimadka uu xaq u leeyahay fi lilaahiyati, cidda xaqa u leh lilaahi, Ilaahay kaliya inuu usugnaado, cid kale aysan la wadaagi karin. Ana alxaqa lilah, Ilaahay baa bisa ilaahnimadka leh, cid kalena lama wadaagto. Markaasay yaqiininayaan. Facalimuu waxay ogaadeen ana alxaqa, xaqii Ilaahay xaqnimadka uu macbuudnimadka uleeyahay lilahi Allah inuu usugnaado, cid kale ay soo geli karin. Wadalla waxaana ka lumay oo baadiyoobay canhum xaggooda maakii ayaa ka lumo ag maray kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuurtaan. Adduunyada waxay dhihi jireen ilaahyo kalaan haysanaa, kuwaana aakhiro noo shafeeci doona, kuwaana ka dhici doona. Maalinka qiyaama markii la yidhaahdo keena bal waxa a hayseen, afkay taagtaagayaan, wax allaala waxay dhihi jireenna way weynayaan. Marka ilaa marka hore aysaba waxba hayn. Wadalla waxaana ka maqnaaday oo ka lumo ag maray canhum xaggooda waxaa ka lumay maakii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuurtaan. Beentay sheegayeen ee ay yidhaahdeen Ilaahay asnaamyaala la jirta, asnaamtaana noo shafeeci doonta, wixii oo dhan maalinkaasi waa la weynaya, waxba kama jiraan. Xaqiiqada ayaa maalinkaas caddaanaysa, Ilaahay baa ka hufan waxaas oo dhan. Halkan waxaan ka gelaynaa qisadii ninkii Qaaruun ahaa ee hantidiisa ku kibray. Waxaan suuradda uga soo hadalnay kibirkii Fircawn iyo wixii ka raacay waayahay. Hadda waxaan gelaynaa kibirkii Qaaruun ee hantida uu ku kibray. Fircawn wuxuu ku kibray madaxnimad, kanina wuxuu ku kibray hanti. Wixii ka raaci doona ayaan casharkeena soo socdaan ku faahfaahi doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan casharkeena ku koobina. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.